Maamulka gobolka Sanaag uu horkacayo barasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Timbaro, taliyaha qaybta booliska gobolka Sanaag, duqa magaalada Ceerigaabo, boqorro, salaadiintii iyo waxgaradkii labadii beelood ee colaadu ku dhex martay degmada Ceelafweyn ayaa kala guddoomiyey gacan ku-dhiiglayaashii dilka ka geystay deegaanka Dararweyne ee gobolka Sanaag. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay waxgaradkii iyo waayeelkii labadaasi beelood.
Ibraahim Ismaaciil Jaamac, wakiil jiif caaqil. Halkan markaa madasha la isugu yimi, waxaanu sheegayaa in lagula kala wareegayo raggii naloo diray ee ahaa dhibgeystayaashii dhacdadii ugu dambeysay dagaaladii soo noqnoqday. Halkan aanu laba nin ku wareejinayno dowladda iyo reerkii ay dhibta u geysteen ayaanu sheegaynaa madasha la isugu yimi. Nimanka magacooda waxa weeyaan Cabdirasaaq Cawil Ducaale, Axmed Cabdi Cawid Cabdulle.
Maanta ay tahay bisha 19-kii Disembar, waxaanu ku wareejinay labadii gacan ku dhiigle haddaanu nahay beesha Biciide, labadii dhibgeyste ee dhacdadii ugu dambeeyey Dararweyne ka geystay ayaanu ku wareejinay dowladda sidii ballantu ahayd. Markaa sidaas ayay arrintu u socotaa. Waxaanu dowladda doonaynaa inay nagala wareegto.
Halkan xafladdan waxaa loo qabtay uun labadaa gacan ku dhiigle ee aan haddaan nahay Biciide soo qabannay, ee aan u soo qabannay Sacad Yunis, inaan xukuumadda ugu wareejinay un baanu iclaaminayna oo sheegaynay.
Wareejinta nimankii loo qabtay dhacdadii halkan ka dhacday ugu dambeysay Dararweyne ee dhinaca Biciide laga sugayey, runtii nimankaasoo uu jiif caaqilku magacyadooda koore u xusay, waa kuwa aanu iminka wareejinay ee aan dowladda ku wareejinay. Sidaasay arrintaasi nagaga afjaran tahay wixii annagana laga sugayey. Dee runtii kooxaha waxay idhahaan rikoor baa la jebiyey, oo rikoor hore oo ay qolada Sacad Yoonis dhigeen oo nin gabadh soo qabtay oo ay dilay oo ay soo qabteen, dee labadaasaanu ku jebinay rikoorkaasoo rikoorkaasi waa jaban yahay.
Anigoo Axmed Xasan Cali Jiis, jiifka caaqilka Sacad Yoonisna ah, Yoor Ismaaciil, halkan waxaan ka caddaynayaa labadaa nin ee dowladda loo dhiibay. Aniga gacanta waxba layma gelin, dowladda loo dhiibay gacan ku-dhiiglayaashan ayaan ka guddoomiyey si ay dowladdu gacanta igu hayso.
Anigoo magacayga ah Salebaan Jaamac Cilmi, ahna jiif caaqil ah Yunis Ismaaciil, waanu guddoominay labada gacan ku-dhiigle ee dowladda gacanta loo soo geliyey ee ay dowladdu hayso. Waxaanuna raacinaynaa intaa intii la socotay ee baaqiga ka maqana inay dowladdu raacdayso iyo reerku. Sidaa ayaanu ku guddoominay, sidaa ayayna howlaha wixii kalena u soconayaan.
Labada gacan ku dhiigle ee loo soo geliyey gacanta dowladda la soo geliyey waanu guddoominay. Ciddii keentana waxaanu leeyahay waa mahadsantii. Sidii aynu ku ballannay ee ballantaynoo ahayd, ciddii wax dambe geysata in la keeno oo shareecada la waafajiyo.
Halkan waxaan ka caddaynayaa in la keenay laba nin oo marxuumkii Saleebaan Xuseen Maxamed ku dilay Darar Weyne la keenay. Annuna waa guddoomanay, waana ku qaadanaynaa, waxaanu ku darsanaynaa kuwii qoraa, kuwa keenna waa ku mahadsan yihiin.
Gebagabadiina waxaa hadalka soo xidhay barasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Timbaro iyo weliba taliyaha qaybta booliska gobolka Sanaag.
Waxaanu ku ammaanaynaa sidii ay wanaagsaneed ee uga howlgaleen dhacdadii dhacday, inay isku maqnaayeen muddo laysjafayey, aakhirkiina ay noqotay gebagabadii inay noo keenaan labadii eedaysane ee loo haystay dilkaa inanka halkaa Saleebaan lagu dilay Dararweyne. Waanu idinku mahadinaynaa. Nabadeennuna waxay ku dhalanaysaa intaasoo nagula sii dhowaanow oo qacankudhiiglu marka hore waa reer ayuu inaga ahaa, si laakiin imika waynu ka guurayna reerkeenu qacankudhiiglu qof noqdo oo yaa wax dilay hebeloo hebeluuna soo qabto oo aynu arrinteenna qof ku ururino oo aynaan qabiil ka dhigin. Sidaa uu taliyuu sheegay, labadaa inanena loo keenay odayaashii Biciidoo isku dhalin waanu kala wareegnay, waxaanuu gudbinay xabsigay ku jiraan, waxaanoo haynaana in la mariyo sharciga. Nimankaa walaaltii noo keeneen u aqoonstaan qacankudhigliyaashii dilay marxuum Saleebaan Xuseen, in waxyaabaha xaalxaalkee dhimana aynu meel ku tiirino, hawsheenniina si xidhiidhoo toosa u galno.
Salaan ka bacdi waxaan caddaynaynaa sidaa odayadu sheegeen dhacdadii ugu dambaysay ee ka dhacday Dararweyne 5-tii bishii 11aad 2018 ee lagu dilay marxuun Saleebaan Xuseen Maxamed Maxamuud oo ahaa beesha Sacad Yoonis Idarays.
Qiraalkana ay bixiyeen beesha Biciide ama Baho inay ninkaa iyagu geysteen, lagagana sugayey dhibgeystayaashii sidii ballantu ahayd inay nagu soo wareejiyeen oo ay xabsiga ku jiraan oo gacanta dowladda ku jiraan labadaa nin ee ay magacaabeen ee gacan ku-dhiiglayaasha ku eedeysan, Cabdirasaaq Cawil Ducaale iyo Axmed Cabdi Cawad. Gacantaanu ku haynaa, xabsigay ku jiraan, waanu ka guddoonnay, waanuna uga mahad celinaynaa wada shaqaynta wanaagsan. Waa kulankii labaadaynu gallo saaka oo ku saabsan labadaa nin. Isfahanka iyo qaabilaadda dhinacan kale iyo ku qanacana aad baanu uga mahad celinaynaa. Wixii intaa dheerana tallaabada horeynu uga sii qaadaynaa.
Waa Maxamed Suute, telefishinka qaranka Somaliland, Ceelafweyn.